Muuqaalkan ay sameeyeen dhalinyarada Team 27 ama Asad Xaajiyo ayaa dad badan siyaabo kala duwan uga falceliyey. Dad baa ku tilmaamay in Asad uu yahay nin aad u dhaqan xun, gabdhahana uu muuqaalada la duubana uu ma aragtay duruuf kaga faa'iidaysanayo, waxa uu hadda samaynayana ay tahay wax diinta Islaamka lid ku ah. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaan u gudagelin inaan muuqaalka like i dhahdo, sidoo kale channelka subscribe i dheh, muuqaalkana ii share garee. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeena aan u gudagalno. Muuqaalka halkan idinkaga muuqdo ayaa waxaa sameeyey Asad Xaajiyo, weliba YouTube-kiisa. Dad badan ayaa muuqaalka markay arkeen isagoo gabadha ka jarayo turaaxadda ay qabto ama waxa adiga ay wadato, ayaa dad badan siyaabo kala duwan uga soo falceliyey dhanka commentiga, iyagoona Asad ku dhaliilay inuu yahay nin aad u dhaqan xun, waxa uu samaynayana ay yihiin wax shareecada Islaamka ka fog. Bal marka hore muuqaalka aan kuu fasaxo, kadibna dadka commentiga waxa ay ka dhaheen ayakana isla aragno.
Rabaa qaysaana rabaa, ciyaalka xaafad saasaanay rabaan, keliguu saasaanay rabaa, kolba midig kolba bidix saana rabaa, dhiisha socota ani saana rabaa, ii deji ii salax saana rabaa. Sami maka baxay mise waa wadaa? Masii wadaa? Xijaab la'aan kaa dhigi doonaa. Sami, masii wada doonaa? Sidaas daadaantaaba shaashka dhigi shaash. Allah, maxaa ku sameeyaa? Tarcad maqood jeex kara anjo maxaa ii daadaanse joogtido ki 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 inta fadhiyo yahay. This is me, man. Laakiin maxaa ku amkeed ID sino ma fasaxaya waa baxray u jirta. Ana iiso socod ba arkino ilaa amarkiis remote runta ahay oo dhalad wallahi oo bilaa dhaqaysaa markaasaa daara awhe waa wareer, guys. Bismillah, indheed waa biyo hoyn oo kudhawa biyo hoyn caadi kul pausa uu dhig. Oh my, caadi u hoosaa, ciil u hoosaa, ciil usoo dhaway gaabana siir. Oh, I'm sorry. Sug sug, horta remote ka qaaday. Keen hubka dhig. I know haddii saami ay fasaxo diyaareeb ahayd already idea maskax uu jirto because kaamira meel soo orda lahayn. Intii ay fikradka ahayd. Ah. Waa wareer wallahi ya. Gameka ma iska dheelinaa? Meeqa bro? Afere, igaadi yaa shama gooshaas iga dhalis. Kan daacay. Wallahi billahi wallahi oo billahi eber eber eed. Heesoo fasaxa.
Iska fasax xugmaysataa kala jin miskiintan.
Remote-asha.
Ha oo yirista xataa.
Ay.
Kana loo heenaa.
Horta uu ku furaa kadib ma la iska qaadi karo ma?
Ma afku ma iska leedahay, afku ma qabanay, boodka ma leedahay.
Maya.
Remote ma haysatay.
Ma haysat remote.
Raaxaysa gibka dhilina.
Play.
Waa kaabir.
Way qalajiyey taa ku dhiga maanta dibixi waayo weliba caawa dibixi waayo wallahi bilaa jilbaa xamle.
Rabaa qaysaana rabaa, ciyaalka xaafad saasaanay rabaan, keliguu saasaanay rabaa, kolba midig kolba bidix saana rabaa, dhiisha socota ani saana rabaa, ii deji ii salax saana rabaa. Sami maka baxay mise waa wadaa?
Kolay muuqaalka waa soo daawateen. Dad badan ayaa commentiga faallo badan ka soo dhiibtay muuqaalkaas, iyagoona dad badan qaarkood ay leeyihiin waxaan waa dhaqan xumo ninkaan sameynayo, waxyaalo kale, waxaan diinta waa ma ogolo. Adiga commentiyada waa kuwa hadda shaashada aad idinkaga muuqda aad ka arki kartaan. Dad badan ayaa ma aragtay ka carooday Asad inuu arrintaas sameeyo ama gabdhaha mar walbana arrintan uu ku sameeyo ay tahay wax aad u dhaqan xun, diintana ka fog. Bal adiga ka fikir ahaantaada, Asad Xaajiyow waxyaalahan muuqaalada gabdhaha uu la sameeyo badanaa, horta Asad annaga waa ognahay muuqaaladiisa 50% iyo 60 markii la dhaho ama 80% iska dhe, gabdhaha ayuu aad u xushaayo. Gabdhaha ma aqaanday muuqaalada inay la duubaan buu jecel yahay, sababtana garan maayo. I don't know ninkaas gabdhaha wuxuu ku doortay ama maaragtay oo mar walba gabar le channelkiisa uga soo muuqdaan. Annagoo og dhalinyaro Team 27 Malaysia, Team 27 markuu hadda Nairobi yimid ilaa Muqdisho uu gabdho kale abuuray, xitaa gabdhihii qaar weliba.
Markii hadda uu laabtay Malaysia ku laabtay, uu u wacay inay u imaadaan sifa YouTube-kiisa ugu duubaan. I don't know inuu dhaqaala iyo wuxuu sii garan maayo dhaqaalaha uu sii intuu leegyahay, balse Asad waa nin mar walbaba gabdhaha ma aragtay wax la duubo, dee gabdhaha uu badan yahaan dhihi karnaa dhankiisa. Balse aan inkastoo Asad intaan daawanayay wax dhaqan xumo aana ku arag ama isagoo ma aragtay gabar ku xadgudbaya aan arkin. Qofna waxaa la yidhi suudhe, qofna uu qaaday. Dadka hadda ma aragtay ku dhegan oo muuqaalkaas kasoo falceliyey, laga yaabaa inay wax kala arkeen, waxyaalo badan oo dee annaga aan arki karin inay arkeen aa macquula oo ma aragtay Asad lagu haysto. Bal adiga fikir ahaantaada, Asad ma la isdhihi karaa gabdhaha muuqaaladan uu la sameeyo iyo muuqaalo kaloo noocyo kalaa waa wax dhaqan xun oo diinta Islaamka lid ku ah? Ma la isdhihi karaa? Bal adigana fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag wixii kaaga soo dhexbaxay. Ma aragtay dad badan oo ku dhegan waan arkay. Weliba hadda muuqaalkan kale asagana aan isla daawano, waa Daahir Calasow iyo dhalinyaro kaloo ma aragtay ninkaas ku dhegan oo ma aragtay dhahayo waxa uu sameynayo gabdhaha ku sameynayo, gabdhuhu qiimo tiraya ninkan camal. Isla daawano ayakana waa kuwanaya.
Ninkii intuu gabdho meel isugu keeno, ama ninkii gabar muuqaal ka duubo, ama ninkii gabar inta meel niman usoo safar dhaho duuro, asaga iyada wax ma dhaama, iyaduu ka liitaabo, ayada oo dumar ah oo macnaha ceebteedii waxeeda tuuratay, iyada asagoo asaa kasii liito, wuxuu gala ma lahanbo, naagaana ku xirmin.
Ninkaas waxaa dhahaa mataqaanaa?
Markhaatiyuuna gelin, wuxuu yahay ma lahanbo.
Ninkaas waxaa la dhahaa mataqaanaa? Ninka hadda programkaas keena waa Buutafori, weligoo Soomaaliya ka jiray. Ninka naagaha gada Buutafori waay.
Waa kuwa ninka naagaha gada, asna wax ma gatabo.
Haa, Buutafori waay, qanjaqaniis waay. Naago meel isugu keenaa, naagahaasoo gadgadaa.
Asna alihiisa kaala waay, intana ma jiro, intana ma jiro.
Cawradooda ka ganacsanaa, cawradooda. Nin haddaa aragta raga oo ku dhahaya naagaa meel isugu keenaa oo ragan ka waxayahaa oo wax, waa gawaad, gawaad wey.
Okay, dadaa waxay leeyihiin nimanka maajaftid Dairow, hadda maadaama nin weyn oo mas-uul aad tahay aa meesha joogtid, nimankani keliya nimanku wax isku keena ha sameynine, kuwa inta gabdhaha qol isugu soo ururiyo oo meel inta isugu keena muuqaalka ka duuwaayo, kuwa annaga qaybta raganimada maxay naga maxay macnaha maxaan ka simanaa aniga iiga maxaana ka
Ma cuna waa loo cunaa, ma cuna waa loo cunaa.
Ah, waa ka warku, waa ka warku, waa dilan yahay.
Ninka
Aruushna waa ii bilow. Daahir Cali sina waa berdi maxay.
Maya wallah, ninka gabdha Soomaaliyeed, gabdhaha waryaa qiimaha adduunka ugu qaalisan gabdhahena waay. See gabdhahena jiib looga dhigi karaa?
Noocaas kale macaas kale.
Aragta naago oo indhaha laga xiray, fiiri burgaraam, ma aragta naago oo indhaha laga xiray oo qurqurux badan oo buufinta dhash la bajina, ma aragta?
Wareeratu way carartay Daahir waa.
Ya. Goormay gabdhaha Soomaaliyeed heerkaas gaarin in nin saf loo soo geliyo oo buufin la buujiyo? Goormay heerkaas gaarin gabdhaha Soomaaliyeed shubanimada noocaas? Haddaba waxaan kuu sheegaa, gabar Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa in laga bixiyo 100 halaad iyo faras iyo qori.
Sax waa.
Naagta jiibka ah ee maanta gaartay in meel la soo istaajiyo ee nin indhaha looga xiro ee buufin la baqsado ee noocaas waa shuubo. Shaki waa gil, waa shuubo. Guri xeray ku soo kortay, dhaqan shuubanimo waaye, fashion male, diinta Islaamka ka tagtay, dhaqanka suubada Soomaalida ka tagtay, waana naag dhaqan gaalada qaadatay, shuubannimo. Runtana taas waaye, waa shuubo.
Daahiro, fiidiyoga ka hadlaysa moogta wuxuu noqday fiidiyogii ugu fiyuuska badnaa Soomaalida.
Fiiri. Ama waa shuubo ama shuubanimo isu socotaa.
Dhamaysta horta uu kaada fiyuusa ku waalatay dadaalow ha dhamaysta.